والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Darsigana waxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad min suurati Faatir. Suuratu Faatir waa suura makiya, waa qur-aankii makiga ahaa ee soo degay qabla alhijra. Badanaa qur-aanka makiga ah towxiidka iyo la doodidda kufaarta mushrikiinta ah ayuu xoogga saaraa, iyo maalinta qiyaamaha iyo arrimaha iimaanka khuseeya. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iska leh, faatir asamaawaati, samaawaadka kii abuuray ahaa, iyo waalardi, dhulka, jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta kii ka dhigay ahaa, rusulan, rusul loo diray ambiyada iyo khalaa'iqda kaleba, rusushaasoo uli ajnixatin, garabyo u saaxiib ah, mathnaa oo laba laba ah, wa thulaatha, saddex saddex ah, wa rubaaca ama afar afar ah. Yaziidu, Alla wuu siyaadinayaa, fi lkhalqi, abuurista gudaheeda, maa yashaau, wixii uu doono. In Allaha, Alla, calaa kulli shayin, wax kasta korkiisa, qadiirun, kii karawa. Maa shaygii yaftax illaahu, Alla uu furo, linnaasi, dadka uu u furo, min raxmatin, naxariisa, falaa mumsika, wax hanan kara uma sugnaanin, laha iyada. Wamaa yumsik, wuxuu Alla celiyo, falaa mursila lahu, wax diri kara oo sii dayn kara ma laha, min bacdihi, Alla gadaashiisa. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Allaha qaalibka awey, alxakiimu, oo weliba falsan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay naftiisa ayuu ku mahadinayaa, mahadoo dhanna isaga ayaa u qalmo iska leh. Allahaasoo ah midka samaawaadka abuuray, midka dhulka abuuray, weliba abuuris cid uga dayday aysa jirin wey. Waa midka malaa'igtii ka dhigay rusul, kuwa la soo diray. Waxaa loo diraa kow ambiyada Ilaahay, waxyigay soo xambaaraan, ambiyada u yimaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa kale iyo fariimihiisa kale ayay soo xambaaraan. Waxay kaloo soo xambaaraan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay kaloo soo xambaaraan ciqaabta Ilaahay ee ummadaha marka la halaagayo ayay soo xambaaraan. Awoodda Ilahay waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala marka malaa'igtaasi inuu u sameeyey baalal iyo mataqaanaa baalal inay leeyihiin iyo garbadyo, kuwaasoo ah laba labo. Marka malaa'igta qaarkood laba baal bay leeyihin, kuwaa saddex leh, kuwaa afar leh. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaau waxaa weeyaan abuurista xaggeeda oo malaa'igta uu abuuray iyo baalasha uu u sameeyey, kuu raba ayuu u sii badinayaa in Alla intuu doono. Xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa nebigu inuu arkay malaku Jibriil calayhi salaam oo iskale 600 oo baal, 600 oo garab ayuu iska lahaa malaku Jibriil. Saa daraaddeed marka malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala intuu rabo ayuu Alla u samaynaya. Marka baalashaasi dabcan waa kuway ku soconayaan, ay ku duulayaan iyagu, maadaama ay duulaan waxa ay ku duulayaan. Ilaahay wax alla wax kasta kii karaw, wax alla wuxuu doono ayuu Alla samaynaya subxaana wa tacaala, oo inuu waxna wax ka dhimo, waxna wax ku daro, awooddiisu wax kastay gaaraysaa. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin, aayadda waxay ka hadlaysaa nicmooyinka Ilaahay dadka uu siiyo, arsaaqadda iyo roobka iyo caafimaadka iyo cilmiga iyo wixii la mida. Waxaasoo dhan hadduu Ilaahay addoommadiisa siiyo, cid u diidi karta ma laha, cid hor istaagi karta oo celin karta ma laha. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala nicmooyinkiisa celiyo oo uusan siinin addoommadiisana, cid sii dayn karta oo addoommadii siin karta ma ay jiraan. Ilaahayna subxaana wa tacala waa Allaha casiiska ah ee awoodda badan ee qaalibka ah ee haddana xikmadda badan, oo wax alla wuxuu samaynayo iyo wuxuu Alla abuurayo xikmadda ku samaynayo. Nicmooyinka Ilaahay oo Alla addoommadiisa siinayo xikmad bay ku dhisan yihin, ka celinta uu ka celinayana xikmad bay ku dhisan yihin. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, Allihii faadiri samaawaati, samaawaadka kii abuuray, waalardi, iyo dhulka.
Jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta kii ka dhigay ahaa, rusulan rusul, rusushaasoo uli ajnixatin, baalal u saaxiiba, mathnaa oo laba laba ah, wa hulaatha saddex saddex ah, wa rubaaca iyo afar afar ah. Marka hulaatha, mathnaa iyo hulaatha iyo rubaaca, marka labo iyo saddex iyo afar saas wey. Yaziidu alla wuu ziyaadinayaa fi lkhalqi, abuurista xaggeeda uu malaa'igtiisa abuurayo iyo baalasha u abuurayo, maa yashaau, wax alla wuxuu doono, intuu doono ayuu ka dhigaya. In Allaha alla calaa kulli shayin, wax kasta korkiisa, qadiirun kii karaw. Maa shaygii yaftax illaahu alla uu u furo linnaasi dadka oo min raxmati naxariis ah, falaa mumsika, wax celin kara uma sugnaanin, laha nicmada, cid hor istaagi karta oo diidi karta ma jirto. Wamaa yumsik, wuxuu alla hayo ee uu celiyana, falaa mursila lahu, wax diri kara ma jiro, min bacdihi, alla gadaashii. Wa huwa Ilaahi alcasiizu, allaha qaalibka awe, alxakiimu ee xikmadda badan. Yaa ayuha nnaasu dadow, udkuruu xusa nicmatallaahi, nicmada alleh, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey. Hal min khaaliqin, mid wax abuura ma jira oo hayrullaahi alla aan ahayn oo yarsuqukum idinka arsaaqaya min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo waalardi, dhulka xaggiisa? Jawaabtu waa mayow. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahan ee fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydin iilaya. Wain yukadibuuka, haddii ay ku beeniyaan, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun rusul oo min qablika adiga kaa horreeyey. Wailallaahi alla intii ka abaa turjacu loo celiyaa alumuuru arrimaha. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala isagoo dadkii oo dhan la hadlaya, waxaad xustaan baa leeyahy dadow nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo alla idinku nicmeeyey, gaar ahaan nimankii markaas ay aayaduhu markay soo degayeen nebigu uu la joogay oo nimankii Maka ku noola ah. Nicmooyinka alla uu idinku barwaaqeeyey uu xaramka idin dejiyey ee weliba waxaa weeye dadkii oo dhan uu ka dhigay meelay isugu imaanayaan. Nicmooyinkaas oo nicmooyinka guud ah iyo shaksi kasta nicmada sida gaarka alla uu siiyey, qalbiga iyo carabkii iyo araggii iyo gacmihii uu mid kasta u siinayo. Nicmooyinkaa marka allihii idin siiyey, allahaasi xusa oo rumeeya oo isaga u mahad celiya. Hal min khaaliqin hayru llahi yarzuqukum min asamaa'i waalardi, waxaa weeyaan miyuu jiraa Allah subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn oo markaas idinka arsaaqaya samada xaggeeda oo roobka idiin keeni karaa, ama dhulka xaggiisa idinka arsaaqaya oo dhirta idiin soo bixinaya? Marka jawaabtu waxaa weeyaan ma jiro. Haddayse marka aad taa og tihiin oo iyaga xataa marka la weydiiyo yaa samada abuuray, Ilaahay bay ohan jireen. Yaa dhulka abuuray, yaa idin abuuray, inta waxay kaga jawaabayeen Allah. Haddaa marka og tihiin, waa inaad qirataan alla maahaana cid kaloo xaq lagu caabudaa inaysa jirin. Ee xaggee laydin iilayaa oo xaggeebaa xaqa laydinka leexinaya? Waa yaaba. Hadday marka ku beeniyaan, nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa leeyahay, kuwaana hadday ku beeniyaan, waxaad ogaataa rusul kaa horraysayna waa la beeniyey. Marka maadaama kuwii kaa horreeyey la beeniyey, waxaa lagugu bilaabaya maaha ee waa inaad sabirtaa se iyaguba u sabreen oo kale. Hadhowna arrimihiinna oo dhan Ilaahay xaggiisaa loo celin doonaa maalinta qiyaamaha. Isaga ayaa qof kasta abaal marin doona, kuwii beeniyeyna isagaa ciqaabi doonaa, kuwa rumeeyeyna isaga ayaa abaal marin doona oo wanaag siinayo. Taasi marka waxaa weeyaan waa sabirsiin nabiga la sabirsiinaya calayhi isalaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu dadow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, nicmada alle, calaykum korkiina uu idinku nicmeeyey. Hal min khaaliqin, mid wax abuura miyaa jira oo hayrullaahi alla hayrkii oon alla ahayn oo yarsuqukum idinka arsaaqaya min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo waalardi, dhulka xaggiisa? Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga keligiis maahane. Ee fa annaa sidee baa tu'fakuuna laydin iilaya? Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun rusul oo min qablika adiga kaa horreeyey. Wailallaahi alla intii ka ah baa turjacu loo celiyaa alumuuru arrimaha. Yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaqun. Yaa ayuha annaasu dadow, ina wacda Allaahi, yabooha alle, xaqun mid sugan wey. Falaa tagurannakum, yaydan idinkadinin, alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay. Walaa yagurannakum, yuusan idinku kadinin, billaahi alle, algharuuru, midka kedinta badan oo shaydaanka ah. Ina shaydaana, shaydaanku, Lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow, ee fatakhiduuhu ka dhigta caduwan cadow ka dhigta. Inamaa in kale ma ahe, yadcuu wuu ugu yeerayaa xisbahu kooxdiisa, liyakuunuu say u ahaadaan min asxaabi asaciiri, saciiro dadkeeda. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiid, cadaab daran. Waaladiina aamanuu kuwa alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati camal fiican sameeyey, lahum waxaa u sugan makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal kabiirun oo weyn. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, wardadow, waa inaad ogaataan yabooha Ilaahay mid dhaba wey. Yabooha Ilaahay ee idinku yaboohayo in laydin soo bixin doono, in la is abaal marin doono, dadka qaarkood abaal marin doono, qaarna in la ciqaabi doonaa iyo waxa la midka ah, arrimahaasoo dhan kuwa sugan. Ee adduunyadan ha ku kadsoomina, adduunyada hadda aad joogtaan ha ku kadsoomina oo adduunyada ha israacinina. Waana midda maanta dadka badankiis duubsatay wey. Adduunyadii bay ku mashquuleen iyagoo og in laga dhimanayo, dadkii ka horreeyay inay ka dhinteen bay haddana iska raacsayen, way iska daba socdaan. Marka waa khafla, moognaanta waxa la yidhahdo baa keenaysa qofku inuusan xisaabtamin, isweydiinin xaggee arrinkan maxaa ka dambayn doona, inuusan isdhihinba. Allah wuxuu leeyahay walaa yagurannakum billaahi algharuur, Ilaahay yuusan idinku kadinin midka kadinta badan, waa shaydaanki wey. Shaydaanku marka yuusan Ilaahay idinku kadinin oo Ilaahay dulqaadkiisa subxaana wa tacaala uu idiin dulqaadanayo, shaydaanku yuusan idinka dhigin inaan laydin ciqaabayninba. Macnaa dadku badanaa markii intii shay khalad ay galaan, sida caadiga ah waxaa la odhanaya waxaas waxaa sameeya, qofkii waxaa sameeya waa la ciqaabaya. Haddii qofka ugu horreeya ficilkaas sameeya la ciqaabo, dadka intooda kale way ka istaageen, sababto waxay arkayaan qofkii ficilka sameeyey oo la ciqaabay. Laakiin markay arkaan kii koowaad oo faraha laga qaaday, kuwa dambana way ku dayanayaan, way samaynayaan, iyagoo isdhahaya idinkana waxba laydinku samayn mayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa iyo ciqaabtiisu adduunka ugumuusa talagelin, wuxuu ugu talagalay maalinta qiyaamaha. Way dhici kartaa mararka qaarkood qof adduunka lagu ciqaabo, si gaara loogu barwaaqayo, laakiin adduunyadu waa daaru camal, waa daarta shaqadooda, laakiin daarta abaalmarintu waa qiyaamaha. Maxay arkayaan marka? Waxay arkayaan qof dembi galay oo Ilaahay uusan ciqaabin. Markaasaa shaydaanka wuxuu ka dhadhacayaa, adigana saasoo kalead noqonaysaaye, dee dembiga iska samee. Marka Ilaahay yuusan idinku kadinin midka kadinta badan oo shaydaankaa wey. Waa inaad ogaataan shaydaanku cadow buu idin yahay ee idinkuna cadow ka dhigtaa. Cadaawadda shaydaankuna waxaa mid soo bilaabatay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la abuuray ee uu diiday inuu u sujuudo, xaasidnimadii halkaa uu ka qaaday ayay la socotaa. Shaydaanku marka muxuu samaynaya? Dadka isaga raaca ee gaalnimada iyo lunsanaanta ku raaca, dadkaasi wuxuu ugu yeerayaa inay markaasi noqdaan dadka saciiro la galaa. Meel wanaagsan marka uma wado. Dadkii marka waa laba qaybood: dad Ilaahay ka gaaloobay oo dembiilayaal ah, kuwaas Alla wuxuu leeyahay cadaab bay leeyahay. Kuwa Ilaahay rumeeya, camal fiicanna sameeya, badana ogaada mar kasta way isla socdaan, aliimaan waalcamalu saalix, ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati. Qof baa marka wuxuu iska dhahayaa intuu tawxiidka isaga dhawaaqo ayuu camalkii saalixaana diidaya. Markaasuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo qof mu'min oo Ilaahay ku xiran maa suurtagal ma. Marka way isla socdaan, iimaanku camalka saalixa isagaa dhalayo, camalka saalixuna calaamad buu wuxuu u yahay iimaanka. Kuwa Alla wuxuu leeyahay waxay leeyihiin dembi dhaaf, dembigooda loo dhaafo, waxay kaloo leeyihiin ajri aad u weyn oo jannada ah. Yaa ayuha nnaasu dadow, ina wacd Allahi yaboha alle xaqun mid sugan wey, falaa tagurannakum yaysan idinku kadinin alxayaatu nolosha addunyaa ee liidata ama dhow, walaa yaqurannakum yuusan idinku kadinin billaahi alle xaggiisa algharuuru kadiyaha, midka kedinta badanoo shaydaanka ah. Ina ashaytaana shaydaanku lakum idinku wuxuu idin yahay caduwun cadow, ee fatakhiduuhu waxaad ka dhigataan caduwan cadow ka dhigtaa. Inamaa in kalema yadcuu wuu ugu yeerayaa shaydaankii xisbahu kooxdiisa liyakuunuu say u ahaadaan min asxaabi saciiri, saciiro dadkeeda. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxa ay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camal fiican sameeyey, lahum waxaa u sugan makfiratun dembi dhaaf wa ajrun iyo abaal kabiirun oo weyn. Afaman zuyina qofkii loo qurxiyey, afaman cid zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisa xumaantiisii, Oo fara'aahu markaas u arkay xasanan wanaag. Fa in Allaha alla yudilu waa uu luminaya man yashaau cidda uu doono, wayahdi alla wuu toosinayaa man yashaau cidda uu doono. Ee falaa tadhab yaysa tegin Nabiyullaahi Maxamedow nafsuka naftaadu calayhim kuwan korkooda xasaraatin qoomamo daraaddeed. Ina Allaha alla caliimun kii ka warqabow bimaa yasnacuuna waxa ay samaynayaan. Wallaahu alla alladii allahaw arsala dira alriyaaxa dabaylaha, fatuhiiru waxay kicinaysaa dabaylahaasi saxaaban daruur, fasuqnaahu waxaanu u kaxaynay ilaa baladin dhul intii ka ah mayitin oo dhinsan, fa axyaynaa bihi waxaanu roobkii ku noolaynay alarda dhulka min bacdi mowtiha dhimashadeeda ka gadaal. Kadalika sidaasoo kale ayuu ahaaday annushuuru isu soo bixinta. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: afaman zuyina lahu suu'u camali, bal ka waran qof loo qurxiyey camalkiisii xumaa, xumaanta camalkiisii baa loo qurxiyey, markaasuu fara'aahu xasanan wanaag buu arkay. Saxaabiga Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddu waxay si gaara ugu soo degtay nimankii mushrikiinta ahaa, Abijahal iyo raggii lamidka ahaa, oo gaalnimada ay ku sugan yihiin iyo shirkigay samaynayaan iyo asnaamtay caabudayaan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la collaytameen, arrinkaas uu la fiican yahay. Mufasiriinta badankood waxay kaloo leeyihiin waxaa soo gelaya kuwaasi, waxaa kaloo lagu darayaa dadka asxaabi ahwaa, dadka hawada u saaxiibka ah iyo dadka bidcooyinka ah oo iyaguna ficilkoodii bidcada ahaa uu la qurxoon yahay. Alimaamu Qataada wuxuu leey waxaa kaloo soo gelaya alkhawaarij, dadka khawaarijta loo yaqaano oo dadka muslimiinta dhiiggooda bannaysanaya iyo hantidoodaba, oo markaa u malaynaya inay iyaguna saxan yihiin. Waxaa kaloo soo gelaya buu yidhi qof kasta oo ficil khaldan intuu sameeyo ficilkaa khaldani uu la saxan yahay. Amaa wuxuu yihi dadka dembiyada waaweyn gala kuwaasi ma soo gelayaan, oo qofku hadduu waxa uu samaynayaba uu dembi u arko, aayaddu midkay ka hadlaysa isaga ma dembi buu ku jiraa, ciqaabtiisuu leeyahay. Laakiin kan hadda la leeyahay afaman zuyina lahu suu camalihi, waa qof camalka xuni uu la qurxoon yahay oo u malaynayaba inuu saxan yahay, inuu saxan yahay buu u malaynayaa, inuu Ilaahay ugu dhowaanayo u malaynayaa. Kaas wey midda aayaddu ay ka hadlaysa. Kaasaa marka Alla wuxuu leeyahay bal qofkaasi ka warran, qofkaasi miyuu la mid yahay mid aanan sidaa ahayn oo Alla hanuuniyey oo xaqiina xaq u arkay, baadilkiina baadil u arkay, kaa miyuu la mid yahay? Macnaa labadaasi ma aysan now. Markaas Alla wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono ayuu lumiyaa, cidduu doonana wuu hanuuniyaa. Marka hanuunka Ilaahay baa haya. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Waxaa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu wuxuu isku dhibi jiray inuu dadka hanuuniyo oo dadka islaamnimada ugu yeero. Markuu arko qof dhintay oo gaalnimo ku dhintay, nebigu wuu ka murugoon jiray calayhi salaatu wasalaam, qofkaas cadaabka gelaya. Arrinkaa marka nebigu isku dhibayey baa la leeyahay naftaada ha ku halaagin adoo kuwaan u shallaysan oo u qoomamoonaya waxa ay samaynayaan. Ilaahay baa u qadaray inaysan rumaynin, kuu Ilaahay u qadarayna wuu rumayn doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warqabaa waxa ay samaynayaan. Ilaahay baa oge, adi naftaada ha ku dhibaatayn, adu gaarsii keliya, intaasaa laga rabaa. Aayadda kale wallahu aladii arsala riyaaxa waxay ka hadlayaan habka Ilaahay subxana wa tacala roobka u sameeyo. Roobku wuxuu ka bilowdaa dabayl, dabayl buu Ilaahay soo kicinaya subxaana wa tacaala. Dabayshaa markay soo kacdo, hadda culumta xadiidka ah ee casriga hadda la gaarana arrintaas bay qirayaan, hadday ogaadeen gaaladu, laakiin islaamkeennu 1446 sano ka hor ayuu noo sheegay. Marka dabayshaas markay soo kacdo, dabayshu iyadaa marka waxay samaynaysaa daruuraha. Daruurahaasu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waanu soo kaxaynaynaa. Markaanu soo kaxayna daruurahaas roobka wada, yaa waxaa la keenayaa dhul dhintay. Dhulka dhimashada lagu tilmaamaya waxaa weeyaan markuu abaarta yahay, dhulka abaartaa la keenayaa, markaasaa Ilaahay roob ka soo dejinaya. Roobkaasi markuu ka yimaado daruurtaas baa Ilaahay roobka wuxuu ku noolaynayaa dhulkii. Dhulkii dhinsanaa yaa roobka lagu noolayn, dhulkii cagaar buu noqonaya, dhul qurxoon buu noqonaya. Marka waxaa tusaalaha loogu soo qaadanaya isa soo bixinta qiyaamaha. Isa soo bixinta qiyaamaha baa la leeyahay sidaasoo kale weeye, oo dadkaani markay hadda dhintaan Ilaahay baa hadhow soo noolayn doona. Sida dhulkanba u dhinsanaa oo Ilaahay u soo nooleeyey oo kale baa dadkaanina markay dhintaan baa iyagana Ilaahay u soo bixin doonaa subxaana wa tacaala, una xisaabin doonaa qiyaamaha. Afaman cid Zuyina la qurxiyey, lahu isaga, suu'u camalihi, camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey, oo fara'aahu u arkay xasanan wanaag, kaasi ma la mid yahay kaman hadaahu Allah, qof Alla hanuuniyey? Fa in Allaha Alle yudilu waa uu luminayaa man yashaau cidda uu doono, wayahdi wuxuu hanuuninayaa man yashaau cidda uu doono. Falaa tadhab yaysa tegin nafsuka naftaadu calayhim korkooda xasaraatin qoomamo iyo shallayto iyo murugo. In Allaha Alle caliimun kii ka warqaba way bimaa yasnacuuna waxa ay samaynayaan, isagaana abaal marin doonaa. Wallaahu Alle alladii Allaha wey arsala diray alriyaaxa dabaylaha, fatuhiiru waxa ay kicinaysaa daruurtaasi ama dabayshaasi waxay kicinaysaa saxaaban daruur. Fasuqnaahu waxaanu u soo kaxaynay, waa soo kaxayn wey. Fasuqnaahu waxaanu u soo kaxaynay ilaa beledin magaalo xaggeed mayitin oo dhinsan. Macnaha fasuqnaahu waa soo kaxayn baa. Waxaa jirta mid kale oo fa asqaynaahu ah oo iyadu waraabinta ah. Marka tani waa fasuqnaahu oo ilaa beledin dhul xaggiisa mayitin oo dhinsan. Fa axyaynaa bihi waxaanu ku noolaynay alarda dhulki bacda mowtihaa dhimashadeeda gadaasheed. Kadalika sidaasoo kale ayaa annushuuru isa soo bixintuna ay ahaatay. Man cid kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcizata sharafta, falilaahi alla keligii bay u sugnaatay alcizatu sharaftu jamiican dhammaan. Ilayhi alla xaggiisa baa yascadu waxaa u kora alkelimu kelmadaha altayibu ee wanaagsan, waalcamalu camalkii asaalixu ee wanaagsanaana yarfacuhu alla waa uu kor yeelaa. Waaladiina kuwa yamkuruuna dhagraya asayi'aati almakaraati sayi'aat shirqoollada xun, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika kuwaasi dhagartoodu huwa isagu yabuuru kii halaagsamaya oo baaba'ayow. Wallaahu alle khalaqakum waxau idinka abuuray min turaabin ciid xaggeed, uma min nudfatin candhuuf miniya xaggeedu haddana idinka abuuray, uma khalaqakum uma jacalakum alla wuxuu idinka yeelay aswaajan lamaanayaal iyo asnaaf oo lab iyo dhadig ah. Wamaa taxmilu ma xambaarto min unhaa mid dhadigi, walaa tadacu mana dejiso ilaa bicilmihi ogaalka alla maahan. Wamaa yucammaru lama cimri siiyo min mucammarin mid la cimri siiye xaggiisa, walaa yunqasu lama dhimo min cumurihi cimrigiisa xaggiisa qofka lagama dhimo, ilaa haddii arrinkaasi dhacdo fii kitaabin kitaab gudihiisa ayay ku qoran yihiin. Ina dalika arrinkaasi cala Allahi alla korkiisa yasiirun kii sahlan way. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu alciza, sharafta iyo cizada qofkii doonaya, falilaahi alcizatu jamiican, Ilaahay baa haya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala cizada iyo sharafta, rasuulkiisa iska leh, mu'miniinta iskale. Dad laakiin waxaa jira cizada iyo sharafta ka raadiya dad meelo kale ka raadiya, gaaladii bay ka raadiyaan. Markaasuu Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza. Kuwa ka dhiganaya gaalada awliyo mu'miniinta sokodooda, ma waxay ka raadinayaan agtooda sharaf? Fa ina alcizata lilahi jamiican, Ilaahay baa iskale ciziyi sharaf. Marka sharaf haddaad rabtid adduunka iyo sharaf aakhiro, Ilaahay baa hayaa. Ilaahay u doona subxaana wa tacaala. Qofkii marka Ilaahay ku xiran oo rasuulka ah iyo mu'miniinta ah ayuunbaa sharafta iskale. Ilayhi yascadu alkelimu ayib, alle xaggiisa waxaa u kora alkelimu. Alkelim waa jamcu kelima, waa kelmad la jamci, marka kelimaad oo kale wey. Kelmadaha marka wanaagsan baa alle xaggiisa u koraya. Kelmadaha marka shay kastoo wanaagsan baa soo gelaya. Waxaa si gaara loogu fasiraa kelmadda tawxiidka, kelmadda tawxiidka ah oo laa ilaha illa Allahu Muxamadu rasuulullah ayaa lagu fasiraa. Culamada qaar ba waxay yidhahdaan maye, waa taxmiidka iyo tamjiidka Ilahi subxana wa tacala. Qofku markuu leeyahy subxaana Allahi, alxamdu lilahi, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, kelmadaha wey. Culamada qayb kale waxay leeyihin maye, waxaa laga wadaa waa xuska Ilaahay dhammaantiis iyo qur-aan akhriska iyo ducada, waxaasoo dhan. Marka mid kastoo la yidhahdaba, wax kastoo wanaagsan oo tawxiidku ugu horeeyo, Ilaahay xaggiisu u koreeya. Ilaahay baa subxana wa tacala xaggiisa ayay aadayaan, Ilaahay baa aqbalay. Waalcamalu saalixu yarfacuhu, camalka saalixa ah baa kelmadihii kor u qaadaya. Meeshaa marka ilaa saddex tafsiir ayaa ku jira meeshan dambe.
Mid ka mida waxa uu leeyahay in la yidhaahdo camalka saalixa ah yaa wuxuu kor yeelaa kelmaddii, oo yarfacuhu huuda dambe damiirkeeda waxaa loo celinayaa alkelimu ayib. Macnuhuna muxuu noqonayaa? Camal saalixa ah baa kelmaddii tawxiidka kor yeelaya. See u kor yeelaya? Qofku markuu tawxiidka ku dhawaaqo, tawxiidkiisa inuu saxan yahay waxaa lagu ogaanayaa markuu camal saalixa la yimaado. Camal saalixa markuu la yimaado, markaa unba waxaa la ogaanayaa tawxiidkuu ku dhawaaqayay inuu dhab ka yahay oo uu saxan yahay. Maxaa yeele qof iimaan sheeganaya oo camal fiican aan la imaanin, iimaankiisii sax ma aha. Kaas waa haddii dhinaca la maro. Waxaa kaloo la mari karaa in la yidhaahdo waalcamalu camalkii asaalixu wanaagsanaa yarfacu waxaa kor yeela kelmadihii dayibka ahaa hu camalkii saalixa ah. Oo markaa muxuu noqonayaa? Camalka saalixa ah waxaa kor yeelaya kelmadda wanaagsan. Kelmadda wanaagsan maxay ahayd? Tawxiidkii. Tawxiidku isaga camalka saalixa kor yeelaya. Oo camalkuba goormuu noqdaa camal saalixa? Oo markuu qofku tawxiid la yimaado. Qof muumin ah camalka uu sameeyo unbaa saalix noqon kara, ee qof aan tawxiid lahayni camal saalixa maba samayn kara. Tafsiirka saddexaad wuxuu in la yidhaahdo waalcamalu saalixu camalka wanaagsan yarfacuhu Ilaahay baa kor yeela. Camalka saalixa Ilaahay baa kor yeelo, Ilaahay baa aqbala subxaanahu wa tacaala. Saddexdaaba waa la mari karaa. Waaladiina yamkuruuna sayi'aat, kuwa dhagarta maleega, waa dadkii gaaladii gaar ahaan oo nebiga calayhi isalaatu wasalaam u shiray, Daarunadwo ugu shiray, say nebiga xabsi u geliyaan ama u dilaan ama u masaafuriyaan, iyo qof kastoo makri iyo dhagar sameeyaba, kuwaasi Alla wuxuu leeyahay lahum cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyahay. Dhagartooduna waxay noqonaysaa mid baaba'da oo halaagsanta, mid fushamo ay noqonayso. Ilaahay wuxuu idinka abuuray ciid, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, abulbashar, oo ciidda laga abuuray. Intii ka dambaysay dadki waxaa laga abuuray min nudfa, candhufta minida ah ayaa laga abuuray. Wuxuu Alla idinka dhigay kadib aswaaj. Aswaajtu marka waxaa weeyaan dadka lamaanaha ah, waa rag iyo dumar. Wamaa taxmilu min unhaa walaa tadacu ilaa bicilmihi, waxay ka hadlaysaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Mid dhadig uur ma yeelato oo wax ma xambaarto, hadhowna ma dhasho, ilaa waxay ku dhalaan cilmiga Ilaah. Ilaahay baa ka warqaba mid kastoo uur le, Alla wuu ogay, markay dhalaysana Alla wuu ogayay subxaana wa tacaala. Wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumrihi ilaa fii kitaabna waxaa weeyaan dadkii qof cimri dheer baa la siinaya, sanawaad buu gaarayaa, 80, 90, 100, cimri buu yeelanaya. Midna walaa yunqasu min cumurihi, midna cimrigiisa waa lasoo gaabin, isagoo yar buu dhimanaya. Qaar baa caloosha ku dhinta, qaar baa markay dhashaanba dhinta, qaar baa dhowr sano ku dhinta, qaar baa dhallinyaronimo ku dhinta, qofba meel buu ku dhimanaya. Kuwaana kuwa cimrigoodii lasoo gaabiyey. Intaba waxay ku sugan yihiin fii kitaabin, kitaab bay ku qorayen oo lawxulmaxfuudka ah ayay ku qorayen. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu waxyaalahaasna ogaado, dadkaas cimrigooda kii lasoo gaabinayo iyo kii la dheeraynayo intana uu ka warqabaa, Ilaahay agtiisa mid u sahlan. Man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya alcizata sharafta, falilaahi alla keligii bay u sugnaatay alcizatu sharaftii jamiican dhammaan. Ilayhi alla xaggiisa baa yascadu waxaa u kora alkelimu kelmadaha atayibu ee wanaagsan, waalcamalu camalkii alsaalixu ee wanaagsanana yarfacuhu kelmaddii wanaagsanayd baa kor yeelaysa ama Ilaahay baa kor yeelaya, labadaba waa la odhan karaa. Waaladiina kuwa yamkuruuna dhagraya oo maleegaya asayi'aati, bimacnaa almakaraati sayi'aat, dhagarta xun kuwa maleegaya, lahum waxaa u sugan cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika kuwaasi dhagartoodu huwa isagu yabuuru midkii halaagsamaya oo baaba'ayo wey. Wallaahu alle khalaqakum, wallaahu alle khalaqakum wuxuu idinka abuuray min turaabin ciid xaggeed, uma min nudfatin candhuuf miniya xaggeed buu idinka abuuray, uma jacalakum wuxuu Alla idinka dhigay aswaajan lamaanayaal iyo asnaaf. Wamaa taxmilu ma xambaarto min untha mid dhadigii ma xambaarto, walaa tadacu mana dejiso ma dhigto ilaa bicilmihi ogaalka alla maahane. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin mid la cimri siiyey, walaa yunqasu lama dhimo min cumurihi insaanka xaggiisa cumrigiisii lagama dhimo ilaa fii kitaabin kitaab gudihiisa ayay ku sugan tahay. Ina daalika arrinkaasi Cala Allahi, alla korkiisa, yasiirun, kii sahlan wey. Wamaa yastawi, ma eka, albaxraani, labadii badood. Haadaa kani cadbun, mid macaan wey, furaatun, oo weliba aad u sii macaan ama aad u wanaagsan, saa'iqun, kaasuu soconayo oo uu marayo, sharaabuhu, kiisa la cabayo. Wa haadaa kana milxun, mid dhanaan wey, ujaajun, oo weliba kharaar. Wa min kullin, mid kasta xaggiisa baa, ta'kuluuna, waxaad ka cunaysaan, laxman, hilib baad ka cunaysaan, tariyan, oo taray ah oo cusub. Wa tastakhrijuuna, waxaad kala soo baxaysaan, xilyatan, wax la isku qurxiyo, taasoo talbasuunaha aada xiranaysaan. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alfulka, doomihii, fiihi, gudihiisa kuwaa la soo sheegay, mawaakhira, iyagoo jeexaya, litabtaquu, si aad u raadisaan, min fadlihi, dheeraadka Alleh, iyo walacallakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, inaad mahadisaan. Yuuliju, Alla wuxuu dhex geliyaa, alleyla, habeenka, fi nahaari, maalintii, wa yuuliju nahaara, maalintiina wuxuu geliyaa, fi leyli, habeenka dhexdiisa. Wasakhara, Alla wuxuu layliyay uu sahlay, ashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixii. Kullun, mid kasta, yajri, waa uu dureerayaa, wuu soconayaa, ilaa liajalin musamaa, xilli magacaaban intii ka ah oo qiyaamaha inta laga gaarayo. Dalikum, kiinaasi, Allahu, Alla wey, rabbukum, Rabbigiin wey. Lahu, Alla keligii waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyada. Waaladiina, kuwa, tadcuuna, aada baryaysaan ood caabudaysaan, min duunihi, Alla sokadiisa, maa yamlikuuna, ma hanan karaan, min qitmiirin, xuubka timirta, xuubka lafta timirta wax la mida. In tadcuuhum, haddaad u dhawaaqdaan, laa yasmacuu, ma maqlayaan, ducaa'akum, dhawaaqin. Walow samicuu, haddayba maqlaan, ma stajaabuu, ma ajiibeen, lakum, idinka. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakfuruuna, waa ay ka gaaloobayaan, bishirkikum, la wadaajintiina. Walaa yunabi'uka, kuma warramo, mithlu khabiirin, mid xog ogaala oo kale kuma warramayo. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wamaa yastawi albaxraan. Marka biyaha laga hadlayo, biyuhu waa laba qaybood. Biyana waa biyaha macaan, biyana waa biyaha dhanaan. Intii biyo macaaneed, webiyaasha iyo wixii lamida, wax alla wixii ku jiroo dhan waa hal biyaa laga dhigay, hal bad baa laga dhigay. Intii dhanaanka ah iyadana waxaa laga dhigay hal xabbaa laga dhigay. Marka laba badood saasaa loogu magacaabay. Markaasu Alla wuxuu leeyahay kaasi waa mid macaan oo biyihiisu weliba aad u sii macaan yihiin. Furaat macnihiisu waxaa weeya macaankiisaa daran. Midna kaas marka waa mid cabiddiisa marka la cabayo ay mataqaanaa ay qofka hungurigiisa ay si macaan ku marayo. Kaas kalena waa mid cusbo ah oo weliba aad u kharaar. Labadaas qaybood wey. Mid kastoo labadooda ka mid a waxaad kala soo baxdaan hilib baad kala soo baxdaan, laxmiga oo tarayga ah ama cusub, waa kalluunkii waxa lamidkaa wey oo lagala soo baxayo biyahaas qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaad kala soo baxaysaan waxyaalo laysku qurxiyo, waxyaalahan jawaahirta iyo macaadinta iyo waxa lamidka ah wey, oo labadaba webiyaasha waa lagala soo baxaa, badahana waa lagala soo baxaa, kuwaasood xiranaysaan oo isku qurxinaysaan. Waxaad kaloo arkaysaa buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala doomihii, doomahaasoo badihii dhexdoodii jeexaya, baddii bay dhex qaadayaan iyagoo markaasi mawaakhira. Mawaakhirku waxaa weeyaan shayga doonta ama markabka af yaroo dhuuban baa loo sameeya sidaysa biyuhu u celinin. Afkaasaa marka biyaha saa u kala dilaacinaya, kaasaa marka wuxuu yahay mawaakhira. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala arrinkaa idinku sameeyey litabtaquu min fadli, dheeraadka Alle si aad u raadisaan. Waa ganacsigii. Ganacsiga hadda ugu badan ee dunidu leedahay badaha ayuu soo maraa. Waxaa kaloo arrinkaa laydinku sameeyey si aad Ilaahay ugu mahad celisaan ood ugu shukridaan. Nicmooyinka Alle waxaa ka mid a yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyl. Habeenkii wuxuu dhex gelayaa maalintii, markaasaa maalintii baa badanaysa. Marna maalintiiba waxaa la dhex gelinayaa habeenkii, habeenkaa badanaya. Hadda waad aragtay dalalka dunida ku nool waa laba qaybood. Qayb cirifyahay ku nool yihiin, qaybna qaybtan dhulka dhexbartankiisay ku nool yihiin. Kuwa marka dhulka dhexbartankiisa ku nool oo khadul istiwaaga uu maro, badanaa in yar baa laga dareemaa iyaga. Hadda waa aragtay innaga maalmaha qaarkoodna waxoogaa maalinta wax yar ku biiraysa, 20, 30 daqiiqo meelahaasoo kale. Marna habeenkiiba wax ku biirayaan oo habeenkaa yar badanaya. Xilliyada waad aragtay maqribka la aadimayo way isba bedelaan, marba xilli buu noqdaa. Hadda 6dii ilaa 10 wax baa la aadimaa.
Marba waxaa la soo gaari doonaa iyadoo la addimayo 5:40 meelahaas kale. Marka marba dhinac buu u yar guuraya, waa isdhexgelin wey. Laakiin dalalka aadka looga dareemo waxaa weeyaan dalalka cidhifyada ku nool, cidhifka waqooyi iyo kaas koonfureed kuwa ku nool, dalalka dunida ku nool, iyaga si fiican baa looga dareemaa. Qaar bay marka maalintu xoog bay u badanaysaa, kuwana habeenka ayaa xoog badanaya. Marba qoraxdu dhinacay markaasi ku aadan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo sahlay qoraxdii iyo dayixii, way iska soconaya. Ilaahay baa layli ka dhigay, kuwa sakhiran ka dhigay ilaa xilli magacaaban inta laga gaarayo, xilligaas oo ah maalinta qiyaamaha. Qiyaamaha markuu dhaco ayaa lasoo afjaraya labadooda. Ka arrinkaas samaynaya ee sidaa u maamulaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Rabbigiin wey. Isagaa iskale mulkiga iyo boqortooyada iyo lahaanshaha. Kuwa aad caabudaysaan ee aada baryaysaan ee Alla ka sokeeya, maa yamlikuuna min qitmiir, qitmiir ma hanan karaan. Qitmiirka waxaa la yidhahdaa timirta lafteeda. Lafta marka loo tago, lafta waxaa jira xoob yar oo jilicsan oo ku wareegsan. Laftaa xoobkaa yarka waxaa loo yaqaanaa qitmiir. Kaasaa marka waxaa la dhahaa qitmiir. Waxaa kaloo jira fatiil baa jira oo laftu marka saa loo dilaaciyo, meesha yartee maaragtay lafta ee dilaaca dheer ku leedahay, xoob yar baa ku jira, kaa fatiil baa la dhahaa. Mid kale waxaa jira naqiir la yidhaha, Qur-aanku isticmaalo. Lafta qaybteeda dambe ee dhabarka ah dulal yaroo ku yaalla, xoob yaroo ku jiraa jira isaga, kaasna naqiir baa la dhahaa. Intaaba Qur-aanka way ku soo aroortay. Macnaha waxaa laga wadaa qofkaasi dee waxba ma hayo. Qofka laf timireed xoobkeeda aan haynin, hadda wixii kasii weynna ma hayo iyo wixii kasii yar midnaba. Markaas Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacala, haddaad asnaamta baryaysaan ood u yeeraysaan, idima maqlayaan. Hadda dhagax meeshaa la taagay muxuu ku maqli? Idima maqli karaan. Haddayba dhici lahayd, maba dhacaysee, laakiin haddayba dhici lahayd lacalla, idimaysa ajiibeen. Hadday xataa idin maqlaan, waxba idima qaban karaan. Qiyaamaha marka la yimaadana waxay ka gaaloobi doonaan la wadaajinta aad Ilaahay ku lamaaniseen. Maalinta qiyaamaha waxay odhan doonaan, maa kuntum iyaana tacbuduun, war maydaana caabudaynin bay odhan doonaan, way idin kiri doonaan. Idinkuna maanta ayaad adduunkii ku caabudaysaan. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Alla wuxuu leeyahy kuma warramo mid xog ogaal ah oo Alla ah, kaasoo kale kuma warramo. Ilaahay subxana wa tacala siduu kugu sheegayo cid wax kuugu sheegi karta ma jirto. Wamaa yastawi ma eko ma sinna albaxraani labadii badood, kii macaanaa iyo kii dhanaanaa. Haadaa kani cadbun mid macaan, furaatun oo weli macaankiisu uu darayn, saa'iqun kaasoo uu soconayo ama uu hunguriga marayo, sharaabuhu kiisa la cabayo. Wa haadaa kana milxun cusbo wey, ujaajun oo weliba aad u kharaar. Wa min kullin mid kasta baa wa min kullin mid kasta xaggiisa baa ta'kuluuna ka cunaysaan laxman hilib tariyan oo taray ah oo markaasi cusub. Wa tastakhrijuuna waxaad kala soo baxaysaan labadoodiiba xilyatan wax laysku qurxiyo, kaasoo talbasuunaha aad gashanaysaan ood xiranaysaan. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka doomihii baad arkaysaa, fiihi baddii gudaheedii, badihii dhexdoodii, mawaakhira iyadoo kala jeexaysa. Walitabtaquu ama litabtaquu saad u dalabtaan ood u raadisaan min fadlihi dheeraadka Alleh oo ganacsigii ah. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u mahadisaan. Yuuliju Alla wuxuu geliyaa alleyla habeenkiibu wuxuu geliyaa fi nahaari maalinta dhexdeeda, marka maalintii baa badanaysa. Wa yuuliju Alla wuxuu geliyaa annahaara maalintiina fi leyli habeenkii, markaana habeenkii baa badanaya. Wasakhara Alla wuxuu sahlow layliyey ashamsa qoraxdii waalqamara dayixii. Kullun mid kasta oo qoraxdii iyo dayixii ah yajri waa uu soconayaa ilaa liajalin muddo intii ka ah musaman oo magacaaban oo maalinta qiyaamaha. Daalikum kiinaas arrimahaas samaynaya Allahu allow rabbukum Rabbigiin wey. Lahu alle keligii waxaa u sugan almulku boqortooyada. Waaladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan ood caabudaysaan min duunihi alla sokadiisa maa yamlikuuna ma hanan karaan min qitmiirin xuubka timirta ee lafta timirta xuubkeeda oo kale. In tadcuuhum haddii aad u yeertaan laa yasmacuu ma maqlayaan ducaa'akum yeeristiinna. Walow samicuu haddayba maqlaan lacallana ma stajaabuu ma aysan ajiibeen lakum idinka. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana bay yakfuruuna ka gaaloobayaan bishirkikum la wadaajintiinna.
Walaa yunabi'uka kuma warramo mithlu khabiirin, mid xoogaala oo kale. Yaa ayuha nnaasu dadow, antum idinku alfuqaraa'u, kuwa u baahan baa tihiin, ilallahi alla intii ka ah. Wallahu allana huwa isagu alghaniyu, allaha hodanka awey, alxamiidu ee la mahadiyo. In yasha, hadduu alla doono, yudhibkum, waa idin tagsiinaya, waya'ti alla wuxuu la imaanayaa bikhalqin makhluuqaat jadiidin oo cusub. Wamaa dalika, arrinkaasina ma ahaanin, cala Allahi alla korkiisa bicasiizin, wax ku adag. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa, naf kaloo dembaabtay dembigeeda. Wain tadcuu, hadday u yeerto, muhqalatun, mid la cusleeyey, ilaa ximlihaa, culayskeeda hadday ugu yeerto mid kale inay ka xambaarto, laa yuxmal, lama xambaaro, minhu xaggiisa shay-un waxba, walow kaana, haba ahaado midka loogu yeeraya, daa qurba, mid qaraabo dhow u saaxiiba. Inamaa in kaleme tundiru, waxaadun u digtaa Nebi Maxamedow, aladiina kuwa yakhshawna, ka cabsoonaya, rabbahum, rabbigooda, bilgaybi, maqnaasho iyagoo ku sugan, oo wa aqaamuu oogay, asalaata, salaada. Waman tazakaa, qofkii isdahira, fa inamaa in kalemahe yatazakaa, wuxuu isu dahirayaa, linafsihi, naftiisii. Wa ilallaahi, alla intii ka ah ayuu almasiiru, laabashadu ay ahaatay. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa. Wardadow, Ilaahay baad u baahantihiin, Ilaahay baad u baahantihiin kulligeen. Ilaahayna waa hani, hani buu idinka yahay, waana midka la mahadiyo. Wax alla wuxuu samaynayo isagaa loo mahadiyaa. Hadduu Ilaahay doono, wuu idin tagsiinaya, wuu idin baabi'in. Markaasuu Allah wuxuu la imaan khalaa'iq kale oo cusub oon idinka ahayn, oo markaasi alla adeeca oo Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala, kuwaasuu idinku bedelan karaa. Arrinkaasna Ilaahay kuma cusla, maxaa yeele intee ummadoodba intuu Ilaahay halaagay ayaa kadib ummado kale ay ka dambeeyeen. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, aayadda waxay ka hadlaysaa cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qof kasta inuu naftiisa ku xisaabtamo. Naf dembi gashay, naf kaleoo dembiile ah dembigeeda ma qaadayso. Hadday weliba mid dembiilihii ay qof kale ugu yeerto, tiraa war kaale wax iga fudaydi, kaale wax iga fuday, wax iga qaado, hadday tiraahdo, laga yeeli mayo. Maxaa yeele maalinta qiyaamaha qof kasta nafsi naftii buu odhanaya, nafsi nafsi, naftiisa oo keliya iyo qof kasta maalintaa mashquul ku yahay. Waalidka, aabbaha iyo hooyada iyo ilmahaagii iyo xaaskaagii iyo walaalka, maalinta qiyaamaha waxay kuu qaban karaan male. Qof kasta naftiisa, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqni. Qof kasta wuxuu leeyahay arrin isaga ku filan. Weliba kaa aada ugu yeeraysid haba noqdo alley mid aad kuugu dhow oo qaraabo kula. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa lagu leeyahay: waxaadun keliya u digaysaa dadka Rabbigood ka cabsoonaya, bilghaybina uga cabsoonay, hayb iyagoo ku sugan. Haybka macnihiisu waxaa laga wadaa Ilaahay ma ay arkaan, aakhirana ma aysa arkin, laakiin way ka cabsoonayaan, Ilaahay bay ka cabsoonayaan. Waana meeshay sharafta ku leeyihiin. Qofku sidiisaba markuu qofku ka maqan yahay ee uu markaasi mataqaanaa amarkiisa fuliyo ayuu qiimo leh, laakiin qof kula joogo, ku ag taagan, hadduu ku waxaa samee oo ay samaysay, qiimo badan ma lihi. Maxaa yeele isagaa wada ku ag taagan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aynu aragno, aakhirana maynan arkin. Qofkii marka mu'min ah oo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala oo aakhiro u shaqaystay isagoon arkin, markaasuu ammaanta leeyahay. Waana meesha lagu kala duwan yahay ee midna iska mashquulay, midna Ilaahay ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka isdahira, wuxuu dahirnaantaasi anfacaysaa naftiisa oo keliya. Haddaa adu qof wanaagsan ahaatid oo Ilaahay ku xiran, wanaaggu keligaa buu ku anfacaya, cid kaleood wax u tartay ma ay lahaw. Ilaahay baana loo laabanaya maalinta qiyaamaha. Yaa ayuha annaasu dadow, antum idinku alfuqaraa'u, kuwii u baahan baa tihiin, ilallaahi alla xaggiisa. Wallahu allana huwa isagu alghaniyu, Allah hodanka awey, alxamiidu ee la mahadiyo. In yasha, hadduu alla doono, yudhibkum, waa idin tagsiinaya, waya'ti alla wuxuu la imaanayaa bikhalqin makhluuqaad, makhluuq jadiidin oo cusub. Wamaa dalika, arrinkaasna ma ahanin, cala Allaahi alla korkiisa bicasiizin, wax ku adag ma ahanin. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, naf dembiili'ihi, wisra ukhraa, naf kale dembigeed ma xambaarayso. Nafna naf kale dembigeeda qaadi mayso. Laakiin hal qaab oo kale waxaa jira, dembi kale adoon kiisa ka qaadin, kiisa wuu haysanaya, laakiin mid kiisa la eg baa lagugu daraya adiga.
Markaas waa goorma? Waa markaad adu xumaanta u horseedid wey. Xumaan baad ugu yeertay, dembigaagiina waad leedahay, kiisana waad leedahay, isaguna kiisii wuu haystaa, lagama naaqusinayo. Adi marka maxaad qaaday? Laba dembi baad qaaday. Kuwaad ugu yeertay saddex qof hadday yihiin, saddexdooda dembi iyo kaagii afar baad qaadaysaa. Hadday ka war khalaa'iq dhan yihiin ka war oo kumanaan ah oo dembiga kaaga dayanaya, waxaasoo dhan dembigooda oo kale baad adiguna qaadaysaa. Wa in tadcu, hadday u yeerto, muhqalatun, mid la cusleeyey, mid la cusleeyeyba waxay u yeeraysaa naf kale, mid kale u yeeraysaa. Maxay ugu yeeraysaa? Ilaa ximlihaa, culayskeed, culayskii dembiga iyada saarnaa bay ugu yeeraysaa inay ka qaado daraaddeed. Laa yuxmal, la qaadi mayo, la xambaari mayo, minhu, dembiga xaggiisa, shay-un, waxba, walow kaana, haba ahaado midka loo yeeray, daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba, mid u dhowba ha ahaadee, cidna ka yeeli mayso. Innamaa, in kale maya, tundiru, waxaadun u digtaa, aladiina, kuwa, yakhshawna, ka cabsoonaya, rabbahum, Rabbigood, bilgaybi, qeyb iyagoo ku sugan iyo maqnaasho, wa aqaamuu, oogay, asalaata, salaadii. Waman tazakaa, qofkii isdahira oo xumaanta iska dahira, fa innamaa, in kale meehe, yatazakaa, wuu isdahiri, linafsihi, naftiisa daraaddeed. Wailallaahi, alla intii ka ah ayuu almasiiru, laabashadu ahaatay. Wamaa yastawi, ma eka, alacmaa, midka indhoolaha ah, iyo walbasiiru, iyo midka aragga leh. Wala dulumaatu, mugdiyada, iyo wala nuuru, iftiinkuna ma sinna. Wala dillu, hooskii, iyo walalxaruuru, iyo kulaylkii kululaa, taasna waxaa waye ma ay sinna. Wamaa yastawi, ma eka, alaxyaau, kuwa nool, iyo walal amwaatu, kuwa dhinsan. In Allaha, Alle, yusmicu, waa uu maqashiyaa, man yashaau, cidda uu doono. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimusmicin, mid maqashiin kara, man fi lqubuuri, qubuuraha cidda ku sugan. In anta, ma tihid, ilaa nadiirun, diga maahane. Innaa anagu arsalnaaka, waanu ku dirnay, bilxaqi, xaqnimo ayaanu kugula dirnay, bashiiran xaalaa tahay, wanadiiran, mid digaya, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, iyo wanadiiran xaalaa tahay mid digaya. Wa in min ummatin, ummad ma ay jirto, ilaa hadday jirto, khalaa, waxaa tegey, fiihaa, ummaddaa dhexdeeda, nadiirun, mid diga. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kadaba, waa ay beeniyeen, aladiina, kuwii, min qablihim, kuwan ka horreeyey. Jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, mucjizaad bay ula yimaadeen, wa bizuburi, saxiifadana way ula yimaadeen, wa bilkitaabi, kitaabna way ula yimaadeen, kitaabkii almuniiri ee ifayey. Uma intaa ka gadal akhadtu, waxaan qabtay, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Ee fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday, nakiiri, aniga inkiraadayda. Aayadahan Alla wuxuu kaga hadlayaa subxaana wa tacaala ashyaa laysbarbar dhigay. Tusaalaha loo socdana muxuu yahay? Waa qofka muuminka iyo qofka gaalka inay siisaneen. Allah wuxuu leeyahay qofka indhoolaha ah iyo qofka wax arkaya miyay simayn? Waa maya, ma ay sinaba. Indhoolihii marka yaa noqonaya? Midka gaalka ah. Hanuun ee qofkii indhaha lahaana kee noqonaya? Qofkii muuminka ah. Wala dulumaatu wala nuuru, iftiinka iyo mugdiyaduna ma sinna. Mugdiyadu marka waa gaalnimadii, iftiinkuna waxaa weeye waa iimaankii. Wala dillu, hooskiina ma uu sinna, iyo walalxaruuru, iyo kii la kululeeyey xilli maalin ah ama habeen ah oo kulayl daran uu jiro, iyo qof meel qabow iska fadhiya miyay simayn? Ma ay sinna. Waxaa marka tusaalahan loo soo qaadanaya jannadii iyo naartii. Hoosku jannadii buu matalayaa, kulaylkuna wuxuu matalayaa naartii buu matalaya. Wamaa yastawi alaxyaa wala alamwaatna waxaa weeyaan kuwa dhintay iyo kuwa nool ma ay sinna. Kuwa dhintay waa kuwe? Waa gaaladii, qalbigay ka dhinteen. Kuwa noolna waa ayo? Waa mu'miniintii, qalbigay ka nool yihiin, iimaan bay leeyihin. Waxaa kaloo lagu sheegaa alaxyaau wala alamwaat dadka cilmiga leh iyo kuwa jaahiliinta ah. Dadka nool waa dadka cilmiga leh, dadka dhintayna waa kuwa jaahiliinta ah. In Allaha yusmicu man yashaa, Ilaahay ciddii doono ayuu wax maqashiiyaa. Qofku Ilaahay ugu talagalay inuu hanuuno, qofkaas ayuunbaa hanuunaya. Adiguna ma tihid, Nabiyullaahi Maxamedow, mid maqashiin kara cidda qabuuraha ku sugan. Cidda qabuuraha ku sugan si aad waxba u maqashiin karin oo kale, waxaa la mid ah kuwan oo gaaloobay ayaa sidii qof dhintay oo kale wey, qalbiga ayay ka dhinteen. Adugu waxaa tahay oo keliya dige oo dadkaad u digaysaa. Waxaanu kugula soo dirnay xaq, adigoo mid bishaaraynaya kuwii markaas ku rumeeyaad u bishaaraynaysaa. Digaa tahay, waxaad u digaysaa kuwii markaa ku beeniya. Ummad ma jirto oo ummadihii ka mid a ilaa hadday jirto Waxaa loo soo diray mid u diga. Ummad kasta oo horey u tagtay, Allah wuxuu u soo diray subxaana wa tacaala nebi u diga ayaa loo soo diray. Hadday ku beeniyaan kuwan ehlu Maka, hadday ku beeniyaan, waa inaad ogaataa kuwan kuwii ka horreeyey iyaguna way beeniyeen. Rusushii loo soo diray ayay iyaguna beeniyeen. Rusushaasi waxay ula timid bilbayinaat, mucjizaad iyo xujooyin cadcad, wa bizuburi, kitaabo. Zubur iyo alkitaab almuniir waxaa lagu kala duwayaa, labadaba zubur kitaabbay noqdaan, laakiin zuburta waxaa la sheegaya waa kitaabada sida suxufi Ibraahim oo kale iyo kitaabka la yidhahdo Zabuur oo Nabiyullaahi Daawuud oo kale, oo mawaacidda iyo wacdiga iyo waanada u badnaa. Alkitaab almuniirna waa kitaabada axkaamta xambaarsanaa. Intaas marka waxaa weeyaan ayay ula yimaadeen, laakiin way beeniyeen. Markay beeniyeen, Allah wuxuu leeyahy kuwii beeniyey waan qabtay oo waan ciqaabay, waan halaagay. Ee aniga inkiridaydii siday noqotay? Meeshii loogu talagalay bay ku dhacday ayay jawaabtu noqonaysaa. Allah wuxuu leeyahy wamaa yastawi ma eka alacmaa, kan indhaha la, iyo walbasiiru, midka wax arkaya, wala dulumaatu, mugdiyadii ma aka, iyo wala nuuru, iftiinkiina ma ay sinna, wala dillu, hooskiina ma uu sinna, iyo walalxaruuru, kii la kululeeyey oo iyo dabaysha adag. Ibn Cabaas wuxuu leeyahy alxaruur waxaa la dhahaa waa dabaysha aadka u kulul ee habeenkii buu leh. Wamaa yastawi ma eka alaxyaau, kuwa nool, iyo walal amwaatu, kuwa dhintay. Qof meyd ah iyo qof nool lama ay sinna. Qofkii muminka iyo kii gaalkaa bay noqonayaan. In Allaha alla yusmicu, wuxuu maqashiiya hanuunkiisa, man yashaau, cidda uu doono. Qofkuu hanuun la dabacsan yahay ayuu xaqa maqashiinaya. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimusmicin, mid maqashiin kara oo maqashiinaya, man fi lqubuuri, qubuuraha cidda ku sugan mid wax maqashiinaya ma tihid. Waxaana tashbiiha loo soo qaadanaya kuwan gaalada ah waxay u dhigmaan sida ahlu qubuur oo kale. In anta maa anta, ma aadan ahanin, ilaa nadiirun, diga maahane. Ina anagu arsalnaaka, waanu ku dirnay, bilxaqi, xaqnimo adoo ku sugan, bashiiran xaalaad tahay mid u bishaaranaya intii ku rumaysa, wa nadiiran xaalaad tahay mid u digaya intii ku beenaysa. Wa in min ummatin, ummad ma ay jirto, ilaa hadday jirto, khalaa, waxaa tegay, fiiha, ummaddaa dhexdeeda, nadiirun, mid u diga. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kadaba, waa ay beeniyeen, aladiina, kuwii, min qablihim, kuwan ka horreeyey, iyaguna rusushii loo soo diray ayay beeniyeen. Jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen, wa bizuburi, zubur iyo kitaabbay ula yimaadeen, wa bilkitaabi, kitaabkii axkaamta xambaarsanana way ula yimaadeen, kitaabkii almuniiri ee caddaa ee iftiimay. Uma intaa ka gada akhadtu, waxaan qabtay, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay. Fakayfa kaana, sidee buu ahaaday, nakiiri, aniga inkiritaankaygii sidee buu ahaaday? Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.